Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi iyo suldaamo kale ayaa iyadoo laba qabiil isyar jiidhay dowladdu soo xidhay Hargeysa, oo maxaa reeraa u kala qaban weydeen macnihii iyo masaxiixaysaan halkaa nabad ka dhacdo iyo watan cuqaashiyo sulaadiintii waxaa loo qabsado dee mas-uuliyaddii. Dabeedna sidaas iyagoo dhowr suldaan iyo dhowr caaqila oo lasoo xidhay ayay jeelka noogu yimaadeen aniga iyo Huriye, oo markaa tooradii baanu u xidhnay. Halkii baanu isugu nimi, suldaankii baa meesha nagu arkay. Dabeedna suldaankii baa wuxuu yidhi, waar waxaa yeeshaan balqado wanaagsan baana loo keenay halkan nagala warhaya, haddii cagaar iyo waxaa la keenana bal waynu arki doonaa. Iyagu markaa waxbaa loo ogol yahayo, waa weli lama xukumintee. Dabadeedna waayahay baanu ilan Masar buu ka yimi ninkana wax ku soo bartay mutacalim. Saliidad Masar ka soo baxda ayaa bishiiba waxay ku soo ridaa pamphlet yar, waa waraaq yaroo kuu soo gooni ah oo fanaaniinta sharaxaysa, ka sheekaynaysa iyo filmaanta socota markaa ayaa ku jirta. Tiibuu ka soo saaray meeshii.
Suldaanka soo saaray.
Ha, saliidadii loo keenay iyo kasoo dhex saaray. Markaasuu yihi, annagu markaan eegaya bal fankayagu inuu ilbax yahay iyo inaanu badow iska ciyaaraysa u nahay, ya niman digestive inaanu nahay, dad furfuran oo caalamka la socon kara. Dabeedna wuxuu yihi, inantaa sawirkaa ku sawiran waa fanaaniintii Masar bay ka mid tahay, filimka bay matelaysaa, halkaa biyaha la Turkiya ay ku maydhanayso iyo bal fafaalaheeda waa gabadh jacayle, wax ka soo sameeya. Haddii siday tahay u soo samaysaan, sharad baa leeyahay, shuruuc waxaa leeyihiin, prize baa leeyihiin, abaalgud baa leeyihiin. Dabeedna habeenkii baa noo markaan meesha iska tagnay ayaa Allah naxariistay Maxamed Cumar Huriye ayaa yidhi, xaaji, Carabtiyo Ingiriisi daba waynu wada naqaanaa, sheeko Carbeed inkastoo ay tahay haddana inaga wadwada nagu balwad. Kaasaan dee intay tahay un baynu ka samaynaynaa, maxaa jira ya dee aan damaq jacayl markaasaan sameeyey dad israba warkood kaadaa dejiya ya. Waxay ugu daray markii aan dulamay taan dunida rabay iyadoo doog dhex jiifto, daawanaysa ubaxo, durba gariski furato, siidaysay timaho, soo raaxa doocdo, siidaysay timaho, aan idhi madaysa mise waa dugsiisa.
Marka Wuu dhegeystay heesta.
Yaa sultaankii abaal buuna siiyey. Ilaa 400 oo ayuuna siiyey oo lacago Soomaaliya beriga ah. Fankiina waa ilbax buuri. Markaasaan u sheekayna ui dee ninkana waa Ingiriisiyo kalaabada iyo naadiye iyo waxaa soo akhristaado filmaantu galahaa. Aniguna dee Cadan baabaan ka imi oo wilaaya casiya baan dee la joogi jiro, filmaan Hindi ahayn ama Carabi ahayn baan geli jiray. Naas maca alcaalam baa tihiin. Badow baa idin Ha.
dad dunida la socota.